Aabbahay dhintay. Iga fuji. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbahay oo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa airportka soo galnay 2 saac oo subaxnimaa soo galnay airportka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunna. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbahay dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugula hay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay inuu maanta aabbahay dhintay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanayba waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degaysa ma jirto. Maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, inna loo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna nagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uulah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo la isku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeena, aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su-aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha Allah.